Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oonay akhriya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay arrimaha amniga ee waddanka Soomaaliya, waxaana kulankaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, ururada bulshada iyo madaxda hay-adaha amniga. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo ciidamada AMISOM. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimaha amniga iyo mushaaraadka ciidamada baliiska. Magaalada Garowe ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo wakiilka xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda. Labada mas-uul ayaa ka wada hadla arrimo dhowr ah oo la xiriira ilaalinta xuquuqda haweenka iyo caruurta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay inay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan ololaha Dalkaaga Wax U Qabo. Qaybaha dambe warkan ah debeed waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa gaaray magaalada Jerusalem, iyadoo lagu waday inuu kulamo la yeesho hogaamiyaasha Falastiin iyo Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii Eebeydmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay arrimaha amniga ee waddanka Soomaaliya, waxaana kulankaas ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, ururada bulshada iyo madaxda hay-adaha amniga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii la iskaga kaashan lahaa amniga dalka. Iskaashigaas ayaa dhex maraya hay-adaha amniga dowladda iyo warbaahinta ka howlgasho wadanka. Kulankaasi waxaa goobjoog ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka. Intii madashaasi lagu sugnaa waxaa la isweydaarsaday doodo la xiriira wadashaqeynta loo baahanya inay dhex marto dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo wadooyinka loo mari karo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah isku soo horfariistaan laamaha ammaanka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Taa ayaa muujinaysa, ayuu yiri, in ammaanka la adkeyn karo.
Waxaan iskugu nimi waxay tahay inaan maanta qaashino ama ka wada hadalno siday u wada shaqeyn lahaayeen laamaha ammaanka iyo warbaahinta. Waxaan ogsoonnahay dhibaato walboo dalka ka dhacday, haddii miidiyada ay si qaldan loogu isticmaalo, waxay ka qayb qaadanaysaa hurinta colaad iyo waxay awood siinaysaa dadka nabaddiidka ah. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo miidiyada ka shaqeynaya, khaasatan kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, wax walba ay jeedinayaan ama ay dadka u gudbinayaan inay ka hubiyaan oo ka xaqiijiyaan. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, markaan aragno qaabka habdhaqanka miidiyada, waxaa noo soo baxay ama aan aragnaa in qof walba oo maanta Soomaali ah inuu qeyb ka yahay warbaahinta, siduu doono wax u qoraa, siduu doono wax u sheegaa. Taana waxay dhaawacaysaa midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay marka oo aada u danaynaynaa haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed in tafaftir lagu sameeyo wararka la jeedinayo oo mas-uuliyad la iska saaro.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankaasi ay isku soo dhaweyneyso xiriirka dhex mari karaa warbaahinta madaxa bannaan iyo laamaha amniga, warbaahintana loo baahan yahay in qaybtooda ay muujiyaan.
Ka dhexeeya warbaahinta iyo amniga. Sidoo kale Midowga Yurub oo ayagana saaciday si ay cilmi baaristaas u sameeyaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Annaga ka wasaarad ahaan waa soo dhaweyneynaa cilmi baaristan, waxaana ballan qaadaynaa waxyaalaha ay recommendationada ay sameeyeen ama ay soo bandhigeen inaan si fiican uga baaraan degayno, kadibna aan muxuu ahaa sidii warbaahinta Soomaaliyeed ayagana uga faa'iidaysan lahaayeen iyadana kaalin fiican baan ka qaadan doonaa. Wax kale mehe, waxay tahay si waddankan warbaahintiisa loo horumariyo, Wasaaradda warfaafintuna ay maaragtay yahay doorkeedii. Cilmi baarisyada noocyadan oo kale waa kuwo aada noo anfacaya. Miidiyaha iyo hay-adaha amnigu aada uga wada shaqeyn karaan inay tahay sidii loo xoojin lahaa dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta waa muhiim, waxay muhiim u tahay aasaaska bulshada, waxay muhiim u tahay in muxuu ahaa kalsooni laysku abuuro, waxay muhiim u tahay in lais aamino, waxay muhiim u tahay in lais cafiyo, waxay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo waxaan la wada leeyahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo ciidamada AMISOM. Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo mushaaraadka ciidamada boliiska. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo AMISOM oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa waxay shir la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana shirkaasi lagaga hadlayey adkeynta amniga, tababaridda ciidamo cusub oo biliis oo yeelanayso Jubbaland iyo sidii mushaaraad loogu bilaabi lahaa ciidankii booliska ee dhowaan loo soo xiray tababarka, kuwaas oo gaarayay 600 oo askari oo ka howlgeli doona gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Shirkan oo saacado qaatay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, asagoo sheegay warbixinadii hore ee laga diyaarin jiray magaalada Kismaayo inay ahaayeen kuwo been abuur ah, islamarkaana wakiilkii UN u qaabilsanaa Jubbaland in warar aan saxsanayn uu u gudbin jiray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana wakiilkii la bedelay oo mid cusub lasoo magacaabay.
Oo ay ku cabiraan dhinaca ammaanka. Marka wakiilkii hore ee UN ku joogay Jubbaland iyo dowladda Jubbaland waxay isku qabteen ammaanka warbixinta uu ka dhiibo oo beesha caalamku siiyo, kaasoo aan ku dhaliilnay oo inuusan xaqiiq ku fadhinin ay Jubbaland horu sheegtay. Taa waxay sababtay in la bedelo, wakiil cusub keenaan, kadibna ay soo diraan wafdiga levelkana la taliyo sare ee xagga Qaramada Midoobey xagga ammaanka u joogo Emmanuel inuu noo yimaado oo aan ka wada hadalno xaaladda ammaan iyo sida annaga aan u aragno ammaanka Jubbaland, sida laiskugu hadlayn karo deegaanada xurta ah, khaasatan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar inoo ah. Waa ugu warbixinay, waxaana ku tilmaannay in caasimadaha adduunka ay Kismaayo la ammaan tahay haddayba ka fiicnayn. Marka levelkii ay hore u samaynayeen mid ka bedelan in ay UN-ka aan kaga fadhin inay yimaadaan, si maalgashiga shisheeyana inoogu yimaado, hay-adaha caalamkana u yimaadaan, martidana ay si maxay ahayd iyadoon ka welwelen ammaankeeda ay Kismaayo u timaado. Waa isku afgarannay, riboorka waa qaadeen. Waxaa kaloo ku heshiinay wixii hadda ka dambeeyo in ammaanka ay kaligood riboort ka bixin karin iyadoo ay hay-adaha iyaga ammaanka kala tashanin. Marka guddiga iyaga farsamada ee ammaanka iyo ayaga inay ka wada fadhiistaan, bishiiba mar qiimeeyaan, kadibna uu noqdo riboorka ay dirayaan ama warbixinta ay dirayaan caalamku dirayaan mid aan isla wada ogolnahay. Waftiga kaasuu ahaa. Waftiga xigay waa wafdi nagala shaqeeya arrimaha booliiska, dhismaha booliiska ee ka kala socday asagana AMISOM, hay-adda la yidhaahda David oo booliiska naga kaalmayso, Sahan iyo deeqbixiyayaasha wafdi ka socday bay ahaayeen oo ballaaran. Waxay kaloo ka socdeen xafiiska cadaaladda AMISOMtana waa socday, si iyadana waxaan la yidhahdaa rule of law ama ku dhaqanka sharciga iyo cadaaladda loo meelmariyo. Ayagana shir dheer baan galnay, waan ka wada hadalnay booliiska 600 oo tababarka u xirmay iyo sida qalabeyntiisii xagga gaadiidka iyo xafiisyada ay u dhammaystiri lahaayeen, mishaarooyinkoodana ay nooga caawin lahaayeen. Qorshihii kale ee deegaanada sida gobolka Gedo oo kaam laga furay cusub iyo deegaanada kale oo xorta oo dhan inay nala horumariyaan booliiska kale, maadaama kan uu Jubbada Hoose ka howlgelaya booliiskan, booliiska kale ee gobolka Gedo ka howlgeli lahaana in la tababaro.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Magaalada Garowe ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaalida Puntland iyo wakiilka xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira ilaalinta xuquuqda haweenka iyo caruurta. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta soo gaaray mas-uulka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xafiiska xuquuqda aadanaha gudaha dalka Soomaaliya. Markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada, waxaa halkani ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Soo dhoweynta kadib, mas-uuliyiintan waxay qaateen kulan gaara oo saxaafadda ay dibadda ka joogtay, iyagoo isla soo qaaday qodobo dhowra oo ku saabsan arrimaha dhowrista xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Haddaba shirkii gaarka ahaa oo ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe kadib, waxay qabteen war saxaafadeed ay kaga warbixinayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi ay ku soo qaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, waxa uu sheegay in qodobada ugu muhiimsan oo mas-uulka ka socda xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo u qaabilsan arrimaha xuquuqda insaanka gudaha dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay inay ka mid ahaayeen sida ay tahay xaaladda carruurtii da'da yareed ee dhowaan lagu soo qabqabtay dagaaladii ay Puntland la gashay xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in qayb ka mid a carruurtaasi iminka lagu xanaanaynayo magaalada Garowe, iyagoo dhaqan celin loo samaynayo, halka kuwo kalena uu sheegay in dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya.
Waxaan isku raacnay in la ilaaliyo xuquuqda, ama dhinaca dumarka ha ahaato ama carruurta ha ahaadee. Runtii taasna waxay la tahay dee waxaaba ina saaray diinteenna ina saartay in la ilaaliyo. Qofku wuxuusan geysan marnaba looma raaco. Waxa weeyaan waxyaabaha Puntland ay samaysay weli dowlad samaysa runtii lama hayo. 100 nin oo aad qabatay oo kugu soo duulay oo dadkaagii laayay inaad intaad kala saarsaarto hubisid, yacni da'doodii iyo muxuu ahaa da'doodu waxay tahay, waa dhacdaa, waa sharcigaa ogol. Si aanu u dhimanin aanuu samaynay, khubaraa baanu u keennay si loo hubiyo qofkan da'da uu jiro iyo da'da uu sheegtay inay isku mid yihiin. Waxaan qabaa qoladan human rightska ka hadashaa inay hoos ugu degaan human rights wuxuu yahay. Waxaan malaya Maraykankuna habku doonu isticmaalaa, China waa sidoo kale, dal walba siduu doono iyo bahashi uu isticmaalaa, laakiin dowladaha Afrikaanka ee laga adag yahay yunbaad moodaa iyo third world countrieska in loogu hanjabo wax la yidhaahdo human rightska.
Bohama Tom Bakeri oo isagu ah mas-uulka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha gudaha dalkan Soomaaliya, waxa uu sheegay in madaxda Puntland sida madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka haweenka Puntland iyo wasiirka cadaaladda ay ka wada hadleen in intada badan la iskaga kaashado sidii loo dhowrin lahaa arrimaha xuquuqda carruurta iyo dumarka. Waxa uu sheegay in Puntland uu ka mahad celinayo sida wacan oo ay u ilaalisay arrinta xuquuqda carruurta, gaar ahaan dhallinyaradii dhowaan laga soo qabqabtay dagaaladii ay Puntland la gashay xarakada Al-Shabaab.
And I will be looking to hear from the government of Puntland ideas about how we can work with the traditional elders to ensure protection of women in the context of sexual and gender-based violence.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan maanta magaalada Garowe uu ku yimid mas-uulka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xafiiskiisa gudaha dalka Soomaaliya, waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee qaabilsan arrimaha xuquuqda bini'aadamka ay sanad walba soo saaraan warbixinno dhammaystiran oo ay ku eegayaan in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay waddamada ugu badan ee tacadiga xuquuqda carruurta iyo dumarka uu ka dhaco. Cumar Maxamed Somane, wararka telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay inay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan ololaha dalkaaga wax ugu qabo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Maamul gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka degan caasimadda waxa uu ku guulaystay olole fara badan oo horey noogu hirgalay, sida dhismaha aqalka dowladda hoose ee Xamar, hirgelinta mashaariicyo lagu dhisaayey waddooyinka laamiga ah oo weli qaarkoodna socdaan ee laga hirgeliyey caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, iyo kuwo kale oo fara badan. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah in aan u istaagno sidii aan u sii wadi lahayn iskaashiga u dhexeeya bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, oo aan ka wada shaqayno horumarinta iyo xasiloonnida caasimadeenna. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha degan magaalada Muqdisho, sida ganacsatada, shirkadaha, dhallinyarada iyo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo kari karta ama awoodda. Taa waxaan ula jeedaa dadka waayeelada ah ama dadkaan awoodin inay xanuunsan kuma jiraan arrinkaas, in ay ka qayb qaataan ololaha dalkaaga wax u qabso oo uu soo jeediyey Oo uu soo jeediyey dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay si wada jir ah ololahaas ee dalkaaga wax u qabsa ee nadaafadda ku wajahan, kaas oo ay si wada jir ah uga qayb qaadan doonaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ololaha nadaafadda caasimadda waxaa loo qorsheeyey in uu dhaco bil walba dhammaadkeeda. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu diyaariyey dhammaan agabkii ama qalabkii lagu qaban lahaa ololaha nadaafadda ee dalkaaga wax u qabso, kaas oo aan mustaqbalka dhow ku rajo weynnahay inaan magaalada ka dhigno mid ka mid ah caasimadaha adduunka ugu quruxda badan iyo ugu nadaafadda badan, insha Allah.
Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan xildhibaanada iyo golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay maamul cusub oo ay yeelan doonto degmadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Munaasabadani lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn ayaa munaasabada soo dhoweynta waxaa ka hadlay nabadoon Maxamed Abshir Nuur Kobaqori oo ka mid ahaa nabadoonada deegaanka lagu soo dhoweeyey wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maamulka cusub ee degmada Balcad oo uu hogaaminayo Masar Cusmaan Xaadoole in lagu soo dhoweeyo oo lagu martiqaado saas ayaa loo dhigay. Munaasabadda taas ayay ku saabsan tahay. Xildhibaanka Hirshabeelle ahna wasiir ku-xigeenka xanaanaha xoolaha Maxamuud Xuseen Gudbaaye in lagu taageero.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Balcad Cismaan Maxamed Xaadoole ayaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mudana guddoomiye, wasiiro, xildhibaano, dadkan waa dad Balcad, dadkiini Balcad waxay taageersan yihiin maamulka Balcad, kan gobolka, kan dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan ayay jecel yihiin inay horumarto. Waa dad dowladnimada jecel, waa dad u baahan inay dowlad helaan caadila oo sinaan iyo cadaalad waxqabad u muujiso.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa dhankiisa ku booriyey dadka reer Shabeellaha Dhexe inay dhistaan wadada xiriirisa Mahadaay iyo Muqdisho.
Aadaan ugu faraxsannahay sida aad ugu soo banaanbaxdeen maamulka ama aad xafladda aad ugu samayseen soo dhoweynta qiimaha leh. Waa idinkaga mahad celihaynaa, waana midda aad maaragta u dhalateen laydinkala sugaayey. Waxaan rabnaa Jowhar iyo Xamar inta loo maraya waa aragteen, Balcad iyo Xamar inta loo maraya waa aragteen waddada ku taal. Haddaanan annaga wax qabsanay, cid wax noo qabaysa ma jirto. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno, waxaan rabnaa inaan isla qaadanno maanta ayadoo gobolka Shabeellaha Dhexe uu hirgeli doono ama aan isku tashan doonno, maadaama aad tihiin bulshada ugu horraysay oo maanta aan la kulannay oo u soo bannaan baxdeen maamul, inaan haddana isku tashanno. War $1 haddaan isku darniyo wax ka dhiba wax badanoo nunootira oo maarata waddadaas wax uga qaban karno. Waxaan rabnaa markii inaad arrinkaas inta maqan bulshada intaan in ka badanaa maqan, waana ka shaqayn doonnaa inaan isugu tagno saddexdaa degmo oo waddada uu qaybiyo ay waddadaa dhex marto. Waa Balcad, Jowhar iyo Mahaday. Waxgaradkooda iyo maamulkooda iyo aqoon-yahanadooda inaan intii isugu yeerno, caasimadda isugu tagno, waddadaas sidii wax looga qaba lahay aan maaragta ka hadalnan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar dhaway miiska noo saaranta.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta qaadashada kaararka codbixinta ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa iyaguna sheegay inay ku guulaysteen diiwaangelinta kaararka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Ilkacse.
Iyadoo muddo 21 cisho ay ka socotay xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera qaadashada kaadhka codbixinta ayaa maanta waxay si rasmiya guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo xisbiga Kulmiye waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ay soo gabagabowday muddadii 21-ka cisho ahayd ee ka socotay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Xaflad ka qabsoontay howl kamid a howlasha ka binaysan jaamacadda badda ee magaalada Berbera waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera, taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil, guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xubin matalaysay xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka furay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda ay diiwaangelintan u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iftiimiyey inay cid walba xil ka saaran yahay sidii diiwaangelinta qaadashada gaarhka codbixinta uga qabsoomi lahayd deegaamada kale.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inay soo gabagabowday oo ayna soo dhammaatay hawshii kaadh qaadashada uu qofka muwaadinka ku codaynayay. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sida hagarla-aantaa shacbigoodii markii horena u diiwaangeliyey, markii dambena u soo guray, hawl iyo dhibaatana u soo maray, kharash badan kaga baxay inay soo raraan oo ay qofka muwaadinkii kaarkiisi qaato siduu codkiisa ugu bixiyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa komishinka qaranka oo iyaguna habeen iyo maalin aan ka fadhiisanin, wada shaqayn fiican iyo hufnaan shaqo iyo isku duubnina ay kusoo gabagabaysantay.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay xubin isagoo ku hadlaya afka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ku ammaanay maamulka gobolka iyo degmada Berbera qaabka ay ula shaqeynayeen.
Kaadharkii codbixiyayaasha ee lagu qaadanayay gobolka Saaxil inaynu maanta joogno iyadoo si nabadgelyo leh oo hufnaan leh oo shaqo wanaag leh inoogu soo dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada Sheekh oo ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil waxay ka soo dhammaatay 19-kii bisha. Dhammaan kaadharkii la qaatay marka laga reebo wax alaal wixii soo hadhay halkananu ku haynaayo komishinka ay gacantooda dib ugu soo noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagoo nabad qaba oo wanaagsan, wax dhibaataanay ka jirin. Magaalada Berbera oo ah caasimadda gobolka Saaxil.
Gabagabadii waxaa hadalkaasi soo xidhay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aad baan komishanka qaranka ugu mahad celinayaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in shaqadaasu socoto, kaadhar bixintu uu guddoomiyaha degmadu ka kow yahay, dadweynaha iyo odayaasha iyo awqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ay soo xilqaamay ee intaas soo ururinayey dadkii kaararka qaatay ee hanti badani ku baxday, iyadoo abaara jiraan, iyadoo ay meeshan xeeb tahay.
Waa Maxamed Alka Case, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxaa ku geeriyooday Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii sare ee xawaalada Hodan Global. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool wadanka Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray Cabdishakuur Faarax Igale.
Cabdulaahi Jaamac Suuley oo ahaa aas-aasihii xawaalada Hodan Global, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi, waxaana aas loogu sameeyey qabuuraha Langata. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, waxayna Eebbe uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meydka Ilaahay inuu naxariisto Cabdulaahi Jaamac Maxamed. Qofka bini aadanka markhaati waxaa ah aduugtiisa iyo janaasada. Qofka muxsin oo Ilaahay wanaajiyey waxaa laga gartaa duugtiisa iyo janaasadiisa. Muslimka kasoo qayb galay, intaasoo islaamha kasoo qayb gashay maanta ayaa markhaati u ah nin la jecel yahay inuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa jannada firdowsa Ilaahay inuu ugu bashaareeyo.
Marka hore horta waxaan u ducaynaynaa meydka. Ilaahay horta asaga ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Intaa kadib dadkii uu ka tegay oo ehelka ahaana sabar iyo imaan Allah ka siiyo.
Horta maantay nin aad iyo aad qaali noogu ah baa maantay baxay, laakiin qof la jecel yahay iyo qof kastaaba waa dhimanayaa. Cabdulaahi waxaa weeye, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilahay khayr yahay. Markii aan arkay, yacni mataqaanaa, makhluuqa maantay halkaan isugu yimid Oo ka soo qayb galay janaasadiisa iyo duugtiisa. Sidaas aan Ilaahay aan ugu malaynay inuu ehelo khayr yahay baan mataqaanaa Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisii.
Cabdullaahi Jaamac adduunyada kolley inta uga qorayd waa joogay. Wuxuu ahaa nin nabadoon ah, ganacsado ah, magac weyn ku lahaa Soomaalida dhexdeeda markuu joogay. Aakhiradiisana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu nuur iyo makhaam iyo cizi ku siiyo, waayo waxaa la yidhi qofka bini aadamka uu la nool yahay ay jecel yihiin, aakhiradiisana khayr baa u jira.
Allahu alayh waalihi wasalam. Waxaanu leenahay tacsida, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, baa rasuulka iyo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Naf la arka waxay leedahay waqti, Ilaahayna wuxuu keenaa asagaa ceshadoo qaata. Waxaanu leenahay marka Ilaahay Cabdullaahi Jaamaca ha u naxariisto, dadkii iyo ehelkii uu ka tegayna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaaladaas. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Aadan.
Kusoo dhaweynaya xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Geele Jaamac, ahaana wasiirka hore ee boostada isgaarsiinta, iyo xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya labada xildhibaan ee federaalka. Labada xildhibaan ayaa waxay u mahad celiyeen jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota siday taageero buuxda ugu hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya markaa fiirisid, every 4 years waxaan gaaraynaa wax kasii fiican. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baarlamaankan baarlamaan kusii xig inaan saan oo kale ugu faraxno insha Allahu tacaala, waxqabad, dhalinyaro, isfaham, accountability leh, isku xir ah. Marka waa soo dhaweynaa, soo dhawaada walaalayaal.
Dadka reer Minnesotana waxaan odhan lahaa, sida aad runtii waddankiinnii aad u danaynaysaan ee aad u soo dhawaynaysaan dadka, ama aad abaarihii aad uga qayb qaadateen, ama in Soomaaliya ay midnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo sharafteedii ay dib u soo noqotay aad u jeceshihiin, runtii idinkana waan idinku mahad celinaya. Ilahay baa mahad iska leh.
Soo dhaweyno xildhibaanaya. So wax kaloon ku daraayo ma jirto. Shaqo fiican bay hayaan. Anakana halkan qurbo joogta haddaana inaan support gareyno un baan awood u leenahay.
Mid horta waxaad matalaysaan dadkii idin soo doortay ee Soomaaliya joogay. Midna waxaad matalaysaan dadka anagan diasporaga ee halkan jooga. Mid saddexaadna waxaad matalaysaan especially Minnesota ayaad matalaysaan. Intaasoo dhan mas-uuliyaddeeda waa idin saaran tahay.
Inaynu soo dhoweyno xildhibaanka iyo xildhibaanka kaleta ee Beene Beene, innaga oo ay sharaf weyn inoo tahay inay noogu soo booqdaan magaalada Minneapolis.
Si nabad ahay doorasho inaan dagaano doorashooyinkii ku noqonnay. Anigu waxaan ka soo galay meesha la dhaho Hirshabeelle oo Jowhar ah, walaalkii Geelana wuxuu ka soo galay Iswa amaba Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waxaa ogaataan Soomaalida laga hadlaayo meesha aynu ka nimid iyo meesha aynu hadda marayno, oo ah doorashada in dib loo celiyo tuulooyinkeennii iyo degmooyinkeennii ay ka dhacdo, waa waxqabad iyo dowladnimo saansaankeedu micno lahoo la taaban karo oo lagu faani karo.
Madaxweyne Farmaajo 100kii maalmood ee u horreysay yuu hadda buuxiyey, 2 maalin baa u dheer. Xili la criticize gareeye ma gaarin. Dowladda Khayre, xukuumadda Prime Minister Khayrena waa iyadana 61 cishay jirtaa baan u malaynayaa maalinkii la ansixiyey haddii laga bilaabo. Xilli miisaan la saaro oo annagu baarlamaan haddaan nahay inaanu la xisaabtanaan rabnaaye mayse gaarin iyadana, yani weli ma gaarin, waa in loo caga dhigaa. Faaidaysanaya xildhibaanada colleagueskayga ah ee saaxiibada ah ee aan soo wada shaqaynay ee meel walba maaragtay dunida dacaladeeda hadda ka joogay fasaxa ku jiro, waxaan kula dardaarmayaa in dowladdan waqti la siiyo, wixii ay qabatana hadhow lagula xisaabtamo.
Ayaa ugu dambeyntii wuxuu ammaan u soo jeediyey jaaliyadda qurba joogta ee Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, isagoo sheegay in ay si aada uga qayb qaateen abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya. Zakariya Aadan, Universal TV, waqooyiga.
Magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaa lagu soo gabagabeeyey kulamo ku saabsanaa horumarinta tayada shaqada xildhibaanka. Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Soomaaliya Ayaa waraysiyu siiyey telefishinka caalamiga Universal, wuxuu kaga hadlay kulamadii ka dhacay waddanka Uganda.
Kampala ujeedkaan u tagnay waxay ahayd arrimo la xiriira seminaaro oo ay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka dalka maarata Uganda ee aan saaxiibka nahay ee ay horey u kala saxiixdeen. Waxaanu ka koobnayn 18 xildhibaan oo guddoomiyaha maaragtay ku-xigeenka labaadna uu horkacayay Mudane Mahad Cawad, halka guddoomiyaha guddigana uu ahaa Mudane Maxamuud Yaxye. Seminaarkaasi oo socday muddo usbuuca wuxuu ahaa mid aan ku lafaguraynay xeer hoosaadka baarlamanka iyo hanaanka xildhibaanka looga baahan yahay howlgudashadiisa ka sokow inuu muuqaal ahaan iyo sumcad ahaanba inuu ku sifoobo, iyo arrimo ayagana sidaas oo kale ee aan ka marnayn howlaha baarlamanka iyo sida xukuumadda ay u wada shaqaynayaan ama waxa laga doonayo guddoonka baarlamanka laftirkiisa shaqo ahaan iyo waajibaad ahaan, iyo dhinaca kale maamulka oo isagana nagala socday xafiiska ninka madaxa u ah ee isagana Cabdikariim Buuxa. Intaba marka waxay ahayd arrimo baarlamanka Soomaaliyeed sidii aqoontiisa nidaam ahaan, maamul ahaan, ka siyaasad ahaan ee uu la jaan qaadi lahaa baarlamaanada adduunka, xildhibaanadana sare loogu qaadi lahaa aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ayuu ahaa mid ku salaysan runtii. Wuxuuna ahaa mid aada iyo aad ay runtii xildhibaanadii meesha tagay ay uga faa'iidaysteen, islamarkaana halka iyagana khabiiradii ka socday dowladda maaragtay aan walaalahanahay Uganda.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo waraysi siinayay waryaheena Aadam Philibiin ee ku sugan stuudiyaheena ku yaalla magaalada Nairobi, isagoo uu ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa kulankii iyo kulamadii ka dhacay waddanka Uganda ee ku saabsanaa horumarinta tayada shaqada xildhibaanka. Iyadoo noo soo socota warbixin gaar oo ku saabsan madaxweynaha waddanka Maraykanka uu gaaray magaalada Jerusalem, islamarkaana kulamo la yeelanaya madaxda iyo hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin. Balse aynu ka hormarno deeq raashin ah oo la gaarsiiyey qaar ka mid a qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inay jiraan abaaro saameyn ku yeesha deegaanada hoos yimaada guud ahaan gobolkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo waxaa ka da'aya roobab. Dadka danyarta ah inta badan ma haystaan hoy ay ka galaan roobabka. Waxaa dhanka kale fooda nagu soo haysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo sanadkan ku soo aaday xilli ay jirto xaalad adag oo laga dhaxlay abaarihii dalka ku dhuftay. Ku dhowaad 150 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta deeq raashina lagu qaybiyey magaalada Kismaayo, waxaana deeqdani ay iskugu jirtay bur, saliid, sokor iyo caano, waxaana soo gaarsiisay Jaamacadda Muqdisho oo fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Deeqdani ay ka faa'iidaysteen 150-ka qoys ee ku nool magaalada Kismaayo. Intii la qaybinayay waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, iyo xubno iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo ka tirsan Jubbaland. Intii ay socotay qaybinta raashinkan, qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay oo warbaahinta la hadlay ayaa aad ugu mahadceliyey deeqdan iyo dadkii soo gaarsiiyey, waxayna ka codsadeen maamulka Jubbaland in dadkani lala soo gaaro baco ama teendhooyin ay ka galaan roobka xilli magaalada Kismaayo ay ka da'ayaan roobab xooggan. Guddoomiye ku-xigeenka gurmadka abaaraha ahna guddoomiyaha qorshaynta iyo tayeynta Jaamacadda Muqdisho, Aadan Axmed Xuseen, ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo intii ay ka gaaraan in ay oga faa'iideeyaan.
In aan walaalahaya maanta soo gaarsiinno ku waxyeeloobay abaaraha gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, 150 qoys raashin la gaarsiiyey, raashinkaas oo ay iska kaashadeen Jaamacadda Muqdisho iyo ururka Maandeeq, ururka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed bishii sharafta lahayd inayna soo gelayso. Ramadaan kariimku, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inaad u qaadataan in yaroo muxuu ahaayey iftaaru saa'ima. Ilaahay gacantiisii ballaadhnaydna way noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoon joogno intay ka qayb qaadatayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ilaahayna abaarta ha naga soo gaadho, barwaaqada inoo bilaabatana ha noo kamilo. Gacanta in la isqabsadana ballankeennu wuu ahaa. Haddaynu nahay Soomaali, gacanta Ilahay baa ina qaadaysa, laakiin martigelinta waa la isku leeyahay. Marka dhammaan anoo ku hadlaya magaca jaamacadda, waxaan idin leenahay walaalayaal, gacantaa yaree maanta idin soo gaadhay noo weyneeya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu gacantiisa ballaadhanna wada gaadhsiiyo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa safar ku gaaray magaalada Jerusalem, wuxuuna kulamo gaara uu mid walba uu la leeyahay hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya inuuna diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Socdaalkan madaxweynaha waddanka Maraykanku uu ku tegay dalka Israa'iil ayaa waxa uu qayb ka yahay mid ay ujeeddadiisu tahay inuu la kulmo hogaamiyayaasha Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil, iyadoo dhinaca kalena ugu baaqay inay nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay wadahadallo iyo heshiis dhinaca nabadda inuu u dhexeeyo labada dhinac ee Falastiin iyo Israa'iil, balse hogaamiyaasha labada dhinac ay ka go'an tahay in iyagu ay isla meel dhigaan wakhtiga iyo qaabka wadahadalku uu noqonayo. Donald Trump safarkiisii uu ku yimid magaalada Tel Aviv waxa uu tegey Jerusalem, islamarkaasina waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dhinac ee Maraykanka iyo weliba waddankaasi Israa'iil. Waxaa kaloo madaxweyne Donald Trump uu ka dhawaajiyey kulanka uu la yeelanayo Maxamuud Cabbaas Talaadada subaxnimada inay ka qayb tahay safarkiisa, iyadoo ujeedku uu yahay inuu muujiyo Ameerikaanku sida uu raalliga uga yahay labada dhinac inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Ka hor intii aanu iman dalka Israa'iil, madaxweyne Donald Trump waxa uu ka dhawaajiyey in Israa'iil iyo Falastiin laga rabo in wadahadalkoodu uu dib u soo laabto si loo dhammeeyo xasaradda daba dheeraata ee u dhexaysa labada dhinac. Waxaa kaloo uu sheegay Falastiin in laga samaynayo in dhaqaalahooda la horumariyo, ee dhinaca warshadahana la horumariyo, si ay u noqoto arrintu arrin lagama maarmaana, walow dhinaca kale aanuu ka dhawaajin madaxweyne Donald Trump ee dhismayaasha cusub ee laga sameynayay ee dhinaca ee dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil markaa ay samaynaysay. Marka la fiiriyo dadka wararka ka faalloodahi, waxa ay sheegeen in madaxweyne Donald Trump uu u roon yahay Israa'iil marka loo fiiriyo madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama, oo isagu u sheegi jiray Israa'iil dowgeeda iyo waxa lagama maarmaanka ay tahay marka laga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe iyo xaaladda murugsan ee Falastiin iyo weliba Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka dhawaajiyey intii uu joogay aaggaasi iyo ka horba ee arrinka ku saabsan nucliyarka waddanka Iiraan, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid khatara, oo uu sheegay Donald Trump inaan loo ogolaan doonin Iiraan inay xoojiso nucliyarkeeda oo markaasi khatar ku ah guud ahaanba ammaanka gobolka. Madaxweynaha la doortay ee Xasan Rohani, horena madaxweyne uu ahaa balse jimcihii dib loo doortay, ayaa waxa uu u muuqday nin ay ka bedelan tahay qaabka uu hadlayo qaabkii iyo xiriirkii u dhexeeyey waddamada golaha ammaanka rigliga kuwa iyo Jarmalka iyo heshiiskii dhinaca nucliyarka ee Iiraan ee 2015-kii. Marka la fiiriyo arrimahaasi, wuxuu u muuqday dhinac iska dhigay oo shaaca ka qaaday hadduu yahay Maxamed Xasan Rohani hadduu yahay in dowladda Iiraan ay go'aansatay inay cududeeda iyo awooddeeda ay kor u qaaddo. Madaxweyne Xasan Rohani waxa uu sheegay inaanay cidna kala tashanayn Iiraan horumarka ay ka samaynayso dhinaca nucliyarka oo ay u adeegsanayso dhinaca nabadda iyo weliba isdifaacidda. Waxa uu sheegay mar walba ay wax tijaabinayaanna Ameerikaanka wax fasaxa inaanay ka qaadan doonin. Madaxweyne Donald Trump marka la fiiriyo kulamada uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo madaxweyne Maxamuud Cabbaas, ayaa waxaa la filaya inay wax weyn kusoo kordhido deganaanshaha iyo isfahamka labada dhinac ee muddaba dagaashana ee Falastiin iyo Israa'iil.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo inoo soo koobiyay warbixinta ku saabsan safarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku gaaray magaalada Jerusalem. Wixii warar oo ku saabsan hadba kulamada oo la yeelanayo hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin, haddii beed waxaad ku daawa doontaan wararkeena dambe. Daawadayaal, intaas waxaa nooga dal ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay akhriyaan anigu Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiona magaalada London oo meel baad caalamka joogtay idin kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.